Maalmahan warbaahinta waxaan kala wada soconnaa waxaa ka socda ama Falastiin ka socday, welina ka socda, ama hadda waddankan kale ee Lubnaaniya u soo gudbay, kibirka iyo qooqa iyo dulmiga ah, gardarrada garabka og ee nimankaa Yuhuudda iyo Bani Israa'iilku ay ku hayaan dadka iyo dhulka muslimiinta. Adduunyadu Ilaahay suu ku sheegay waa meerto. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi. Maalmuhu waa meerto, marba mid baa sara mara dadka. Asbaabta keenta Ilaahay in badan waa inoo sheegayoo qofka muslimkii wuxuu meertada sare ku helaa intuu Ilaahay u hoggaansan yahay, sharcigiisana raacsan yahay. Nimankan reer Bani Israa'iil baa la yidhaahdaa. In badan Qur-aanku ka sheekeynaya waad aragtaan. Laba markaad eegto, mararba waxaa is tidhaahdaa dadkeennan Soomaalidii qaybo qaab dhaqankoodii leh baan leenahay. Reer Bani Israa'iil laba sifay leeyihiin. Cidda ugu badan ee khayr dad ugu yeedhay ee nebiyo laga soo diray waa iyaga. Israa'iil waa macnaheedu waa magacu Nebi Yacquub leeyahay, waa dadkii Nebi Yacquub ka soo farcamay. Intii ka dambaysay ambiyadii la soo dirayeyna inta ugu badan reer Bani Israa'iil baa laga soo diray. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay dadka khayrka ugu yeedhayey ee Rabbi dadka ugu yeedhayey jidkiisa ee iimaanka iyo tawxiidka fidinayey iyagay ahaa u badnaa. Dadka ku allaynayey ee la dagaalamayey ee dabagoynayey iyagaa ugu badnaa. Ambiyadoodii iyagaa laynayay. Fircawn markuu dullaystay oo wiilashii iyo gabdhaha wiilashana gowracay gabdhahana daynayey, intuu addoonsaday sida dameeraha u raranayay, Ilaahay Nabi Muuse u soo diray calayhi salaam. Indhahooda hortoodabaa Fircawnna biyo lagu halaagay, Muuse iyo iyagiina Ilaahay soo badbaadiyey. Markii 70 rajulan limiiqaatinaa ima markii la yidhi, gadaashii dibi bay caabudeen. Hadaa ilaahukum wa ilaahu Muusaa bay yidhaahdeen. Waa niman dhinacaa markaad ka eegtana dadka ugu dhibka badan oo ugu khayrka daran ee ambiyadii xaataa laaya, kuwa khayrka u yeeran laaya, wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas waa iyaga. Markaad Soomaalida eegto waxaad arkaysaa reero Soomaaliyeed oo budhcadda ugu badan iyo waxa waxlaynaya iyaga weeye. Dhinaca kale markaad eegtana wadaadada iyo kuwa dugsiyada furaya ee khayrka sheegayana ugu badan. Waxaan is leedahay, war qolada reer Bani Israa'iil maxaa ka dhexeeya? Dadka reer Bani Israiil maxaa ka dhexeeya? Xagga haddaad tagta khayrkiina safka hore wey, xagga sharkii haddaad tagtana safka hore weeye. Shuqulkii reer Bani Israa'iil saasuu ahaa weligood. Ilaahay Towraad markuu soo dejiyey, Qur-aankaa laynoogu sheegaye, waxaa loo sheegay nimankiina reer Bani Israa'iil ee hadda Nabi Muuse hoggaaminayo, Nebi Haaruunna walaalkii ana garab u yahay, ogaada maalmaha soo socda soo hadda laydinma dhibin oo laydinma dulmiyin oo laydinma gowricin oo laydinma gadanin oo laydinma karbaashin oo wax kasta fasaadiga kuma samaynin, soo maydaan dhadhaminin dulmiga iyo xadgudubka, dhibka iyo khanaadhka uu leeyahay. Soo Ilaahay oo loo hoggaansamo oo nebigiisa la raaco qiimaha ay leedahay iyo sida sharaf iyo badbaado loogu gaadhana maydaan arag. Soo ninkii daalimka ahaa ee Fircawn ahaa sidii Rabbi u halaagay umaydaan jeedin. Soo idinka iimaan soo idinku badbaadiyey maydaan arkaynin. Idinkaa sidaasa ayaamaha soo socda laba jeer baa iman doonta ood adduunka Ilaahay fasaadisaan oo dulmi iyo xadgudub iyo dhac iyo dil iyo boob iyo addoonsi aad dadka ku rogtaan baa iman doonta. Labada jeerbana dad buu Ilaahay idinku sallidi doonaa.
Gamta idinku istaaga, dumarka idinka kufsada, xoolaha idinka dhaca, guryihiinna gala, idin gumaysta, sharqi iyo bari iyo galbeed idinka kala tuura buu Ilaah idinku sallidi doonaa, ogaada. Labada jeerbana Masjid al Aqsa iyo Qudus baa laydinku iman doonaa iyo guryaha laydinka saari doonaa. Tan labaad, Ilahay muxuu leeyahay? Liyasu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kamaa dakhaluuhu awala maratin waliyutabiruu, inay halaagaan, maa calow tatbiiran. Labadaa jeer way dhici doontaa, labada keliyana maahee.